Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Ilaahayga maanta inoo soo ururiyey geedigii dheeraa eenu soo galay inay doorashadu inoo qabsoonto. Maanta waxaynu daafurnay kaadhbixiyadii, kaadhka codbixinta oo ka hirgeli doona labada gobol ee Awdal iyo Saaxil, insha Allahu tacaala, 29-ka bisha. Waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa labada gobolba inay kaadharkii soo doontaan si ay xuquuqdooda muwaadinnimo u muujiyaan, u footeeyaan oo codeeyaan. Ilahay inay weydiisaan subxana wa tacaala inuu codkooda ku hagaajiyo qofkii khayr leh, dalkana khayr u leh, diintana khayr u leh. Ilahay siiyo. Qabiil aan loo footeynin, hunguri loo footeynin, loo footeeyo yaa dalka wadaya, yaa gaajada ka saaraya, yaa ictiraaf keenaya, yaa diinta quweynaya, yaa nidaam keenaya, yaa dheereerta shaqa siinaya, yaa tahriibta joojinaya. Waxaasaa loo baahanya, yaa horumar keenaya insha Allahu tacaala, gaajada la dagaalamaya, abaarta la dagaalami doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay tallaabada waxa weeye inay ismuujisaan oo 147 qof baa iska register gareeyey gobolka Awdal. Dee waa lagu tartamaya, tiraa lagu tartamaya. Dhaqaalaha waddanka waxaa lagu jaangooyaa tirada dadka. Caafimaadka waxaa lagu jaangooyaa inta iskuule loo baahay loo jaangooyaa, biyaha, wax alle wixii horumar oo dhan tirada ayaa lagu jaangooyaa. 147-tii waxaan ka xusan Ilaahay subxana wixii nool inay ka faa'iidaystaan, foodkana ugu heliyaan xaqa iyo cadaaladda, gobolkana ugu heliyaan codkooda. Labada arrimoodba ayaan doonaynaa. Ilah waxaan ka barya subxana wataala in doorasho wanaagsan oo nabadgelye oo sidii inagu hore ugu ahaan jirtay ay inoo dhacda. Labada xusbina kale waxaan leeyahay ka daaya, magaranaysaa, tartanka qabyaaladda ka daaya, cunfiga ka daaya, la kaalaya wixii ah keenisaan ee brograam ay doonaysaan ku tartamaysaan waa ina keentaan, laakiin tolaayda hala joojiyaan leenahay. Dadka dhiigooda lagu kicinayo halaga joojiyaan leenahay. Anaguna sida weligii ahaan jirtay nidaamka waa ilaalinaa iyo sharciga. Ilah waxaan ka barya subxana inay doorasho wanaagsan, abaarta Ilahay naga qaado, Ilahay noo mahadnaqo, Ilahay gaa inoo keenay roobka shalaytona Ilaahay inagu darwaaro. Wixii macaawina timina waxaan leenahay si cadaalad ha loo bixiyo. Guddida abaaraha way ka baaxad weyn tahay abaartani. Waxaan leenahay guddida abaaraha hala kordhiyo, hala ballaadhiyo aan leenahay. Markabkaa soo socda hadda Imaaraadku wadan ee 40,000 sidana si xaq ah oo daacad ayaan la samayn. Maanta qofkii shilin xabad beriisa ka xada ummaddaa gaajootay, dawaali aakhira u tegaysa cadaabta, cadaab qabrigu ka horeeya. Taa la ogaado in la dhimanayo, qof kastaba camalkiisu raacayo. Waxaan leeyahay marka hambaliyo, hambaliyo Soomaaliya, Ilaah baan ugu mahadnaqinaa.